Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax ee Radio Kulmiye. Dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay guri dabaq ah oo xalay ku dumay suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaag ee gobolkani Banaadir. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ciidamada iyo shacabka ugu baaqay in ay u midoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Al-Shabaab oo dad shacaba ku dilay deegaan hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Macalimiinta dalka Kenya ee dhiga dugsiyada Waqooyi Bari oo dhigay dibadbaxyo ay ku shaacinayaan inay halis ay ugu jiraan weeraro uga yimaada Al-Shabaab. Soomaaliya oo ka mid noqonaysa ururka dhaqaalaha Bariga Afrika xilli magaalada Nairobi uu kusoo dhammaaday shir arrintaasi looga hadlayo. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka kula hadlay deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dibaddana waxaa ugu waaweyn 7 qof oo ka qayb qaadanayay dibadbaxyo ka dhan ah howlgalka Qaramada Midoobay oo lagu dilay dalka Jamhuuriyadda Koongada Dimuqraadiga. Iyo sidoo kale Midowga Yurub oo u diyaargaroobaya inay cunuqabateyn ay ku soo rogaan golaha militariga qaran ee dalka Niger.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa subax Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 31 bisha Agost sanadka 2023. Warka saaka waxaa soo saaray waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen, waxaana diyaar lah Ifraax Axmed Xuseen.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay guri dabaq ah oo xalay ku dumay suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaag ee gobolkani Banaadir. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa ka waramaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dhismo guri dabaq ah oo ku yaala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, kaas oo xalay la sheegay inuu soo dumay. Dhismahan oo ka koobnaa 8 dabaq ayaa la sheegay inuu kusoo dumay guri kale oo ka ag dhisnaa oo isna 4 dabaq ahaa, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo goobta ku sugnaa ayaa ka warramay sida ay wax u dhaceen.
Meesha ay jooyay waa meeshii dabaqan iyo kan kale u dhexeeyo ayaa jiifay. Ani dabaqan hadda oo dumay dhinacaas ka jiray iyo kan kale ayaa dhexda jiifay. Markaasaa u jiifay 4 saac ma leehayd, waxaa kusoo kacay shanqar oo wax lasoo ridi oo kale oo dhagaxyaa lasoo gamay camal eh, waa jiifkii kasoo cararay. Hadda kasoo cararay ayaa meeshii waxaa soo maray dhinaca oo meehii oo dabaqan ka dumay iyo kan kale dhexdiisa ayaa kusoo orday. Dad dhaawac, dad dhintay laba qof ayaa arkay. Laba qof intii kale mugo 4 iyo 5 bay sheegeen dadka, laakiin laba qof ayaa koonjoog ah, laba dumar ayaa meesha laga soo saaray dabaqa oo kan kale oo ku dhexeeyo ayaa laga ku dhintayne. Maya, dhaawac ana leewaay bes, ana baa dhaawac, intii kale dhimashay ahayd.
Dhacdadan kadib waxaa la bilaabay gurmadyo kala duwan dadka ku waxyeeloobay dhismahan. Waa kan mid ka mid ah shaqaalaha dabdamiska gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay.
Meeshaan masiiba ka dhacday. Gurigaas 3 qofoodaa ku meyday, 2 qofood waa soo bixinay, gabar yaroo carruurna weli waa la la'yahay, waana weli dadaalka waa wadnaa, insha Allah inta dhiman waan dhammaystiraynaa. Wallahi dhismahan anaga hadda injineerka maayo ma dhisin, laakiin waa adiga sida maqalka nagula dhisay sheegay, waxaa la yidhi gurigan si qaldanaa loo dhisay, injineerkii dhisay oo shaqadan lahay aa qayaamadan ku dhisay oo sabab u lahay inuu dadkan islaamka uu waxyeello gaarsiiyo.
Dhacdooyinkan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay kusoo badanayay gobolka Banaadir, waxaana tiro dhowr jeer oo hore ah sidaan oo kale guryo soo dumay ay ugu waxyeeloobeen dad rayid ah.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ciidamada iyo shacabka ugu baaqay inay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya.
Qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu kaga hadlay sida ay muhiimay u tahay in xilligan la joogo la garab istaago ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Qoraalka waxa uu ku bilaabay dagaalka ciidamada qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed oo ay kula jiraan Al-Shabaab waa waajib qaran oo ay tahay in aynu ka wada qayb qaadanno dhammaanteen, maadaama uu taabanayo qarannimadeena iyo jiritaankeeni ummadeeda. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale ku yiri qoraalkiisa: waxaan ugu baaqayaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu garab istaago halganka xureynta dalka, kana qayb qaato dhiirigelinta iyo kor u qaadista mooraalka geesiyaasha qaranka.
Maadaama isku duubnida ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay furo ay u tahay guulaha dagaalka lagula jiro argagixisada. Si kastaba ha ahaatee, madaxda hore usoo martay Soomaaliya iyo hogaanka dalka ayaa si wadajir ah maalmihii lasoo dhaafay waxa ay u wadeen garab istaaga ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, wixii ka dambeeyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen tuulada Cosweyne, halkaasi oo kadib ay soo baxday in ciidamada qaar ay ka soo baxeen furimihii dagaalka.
Mahadsanid Xasan. Al-Shabaab ayaa dad shacab ah ku dilay deegaan hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Wareysi arrintaasi ku saleysan waxaan la yeelanay wariyaheena Xasan Axmed Maxamed.
Farxna, aad umahadsan tahay. Deegaan lagu magacaabo Ceelshiil oo wax ka yar 36 kilomitr sida la sheegay u jira degmada istaraatiijiga Ceelbuur ee ka tirsan gobolka Galgaduud, dagaalamayaal hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in dad 30 qof ku dhow ay ku dileen. Dadkaas oo sida la sheegay uga shakiyeen inay u socdaan dhanka ciidanka militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee ku sugan degmada Ceelbuur iyo goobaha kale ee firistanka oo ah ciidamada xoogga dalka. Ilo kala duwan oo deegaanka waxay xaqiijiyeen dadkaasi ay ahaayeen dad dagaalamayaal ah oo kooxda ka tirsan, islamarkaasna ay uga shakiyeen inay doonayaan inay u goostaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Waxay dhanka kale ay sheegayaan in dadkaasi ay ahaayeen dad shacab ahaa oo ay doonayaan inay abaabulaan, kadibna ay ku biiraan dagaalka lagu soo jeeda kooxdaas oo ka socda Galmudug. Waxaana dadka deegaanka iyo ila dhanka amniga ah xiganayna intaba ay si isku mid xaqiijiyeen in dadka shacabka Al-Shabaab ay ku laayeen meel duura, waa meel duura oo ku taala deegaan lagu magacaabo Ceelshiil oo wax ka yar 40 kilomitr u jira degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Horey sidan oo kale Al-Shabaab ayaa waxay dilal u geysteen dad dhexdooda ka mid ah oo ay uga shakiyeen ama ay la shaqeeyaan ciidamada dowladda federaalka iyo saaxiibada caalamiga. Waxaana tana qayb ay ka tahay dhibaatooyinka kooxdaasi ay markaasi lagu eedeynayo oo ay ka geysanayaan deegaano badan oo kamid ah Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Galmudug, ay kula kacaan dadka ku nool iyo sidoo kale xubnaha kale ee ka dagaalamaya marka ay doonaan inay ku biiraan dhanka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka oo ay uga fakanayaan dhibaatooyinka ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya. Ma jiraan wax war ah oo kasoo baxay dhanka kiisa ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka iyo guud ahaan dowladda federaalka Galmudug ay uga hadlayaan dhacdadan Al-Shabaab ay ku laayeen dadkan usoo fakanayay dhanka ciidamada dowladda, sida ila kala duwan xaqiijiyeen ay ku laayeen meel dhow deegaanka Ceelshiil ama meel duur ah oo duleedka degmadaasi ku yaala kuna dhow deegaanka Ceelshiil ee gobolka Galgaduud. Ma jiraan ilaa hadda wax rasmi oo kasoo baxay kooxdaasi iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Galmudug ay uga hadlayaan dilalkan, laakiin ila kala duwan rasmiya ayaa idaacadda Kulmiye xaqiijiyay dilkaasi dhowr iyo 20 qof ee ka dhacay deegaanka Ceelshiil oo aan la kala ogeyn in ahayeen dad shacab ah oo goosanayay oo isbaabulayay iyo xubno dagaalamayaal ah oo ka goosanaya kooxda Al-Shabaab dhexdeeda.
Macalimiinta Kenya ee dhiga dugsiyada Waqooyi Bari ayaa dhigay dibadbaxyo ay ku shaacinayaan inay halis ugu jiraan weeraro uga yimaada ururka Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo diray.
Isu soo bax ballaaran oo cabasho ah ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi, waxaana soo abaabulay oo ka qayb qaatay dhammaan macallimiinta gobolka Waqooyi Bari Kenya wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare ee aan ka soo jeedin Waqooyi Bari Kenya kana soo jeeda gobollada kale ee waddankan. Banaanbaxan ujeedkiisa waxa uu ahaa cabasho xooggan oo ku saabsan halis ay sheegeen in naftooda ay ku jirto, xaalado ammaan awgeedna ay dalbanayaan in laga soo wareejiyo ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, loona wareejiyo meelo kale oo waddankan ka mid ah oo ay tilmaameen in ammaanka la isku halleyn karo. Macallimiintan ayaa ku qaylinayay erayo ka dhana dhibaatooyin ay sheegeen inay ku wajahayeen ismaamulada Soomaalida ee Waqooyi Bari Kenya, iyagoo sheegay in Al-Shabaab mar hore qaar badan oo ka mid ah saaxiibadooda ay qaarajiyeen kadib weeraro ka dhacay halkaasi, iyaguna ay cabsi ku shaqeeyaan oo aysan ku qanacsanayn shaqada. Hase ahaatee, ma jirto wax war ah oo ka soo baxay guddiga TSC ee adeega macallimiinta waddankan, iyadoo guddigan horey uu u sheegay in la damaanad qaadi doono amniga macallin kasta oo wax ka dhiga Waqooyi Bari Kenya. Dhowaan wadahadal ayaa dhex maray hoggaanka sare ee ismaamulka Gaarisa iyo guddiga macallimiinta waddankani Kenya laantiisa Gaarisa, waxaana laga wada hadlay in la xoojiyo ammaanka si macallimiinta ay ugu dhiiradaan inay wax baraan ubadka deegaanka.
Hase ahaatee, dhowr jeer oo hore macallimiinta wax ka dhiga ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera ayaa sababo amni iyaga oo ku marmarsiyoonaya waxay isaga soo baxeen guud ahaanba Waqooyi Bari Kenya. Qaar badan ayaa xilligaasi shaqadooda ku waayey. Hase ahaatee, kuwan ayaa haatan iyaguna waxay u muuqdaan inay walaac ka muujinayaan xaaladooda ammaan, una baahan yihiin xilligan in loo gudbiyo gobollo kale oo ay u arkaan in ammaan ahaan Waqooyi Bari Kenya uu dhaamo. Kooxda Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro ka geysata Waqooyi Bari Kenya ayaa dadka ay beegsadaan waxaa qayb ka ah macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe. Tani oo caqabad weyn ku ah ubadka waxbarashada ku jira ee Waqooyi Bari Kenya ka soo jeeda. Inta badan hoggaanka ismaamulada Soomaalida ayaa waxay sheegeen caqabadda ugu weyn ee ay wajahayaan inay tahay in dhallinyarada Soomaalida marka ay jaamacadaha gelayaan aysan ogoleyn inay bartaan macallinimada, taa beddelkeedana ay raadiyaan barashada xirfado kale oo ay aaminsan yihiin in lacago badan ay ku heli karaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Soomaaliya ayaa ka mid noqonaysa ururka dhaqaalaha Bariga Afrika xilli magaalada Nairobi oo kusoo dhammaaday shir arrintaasi looga hadlayay. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inooga waramo.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo wafdi ka socda urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Afrika oo muddooyinkii ugu dambeeyey kulamo ku lahaa waddanka Kenya ayaa la tilmaamay in halkaas ugu soo gabagaboobay kulamadooda. Kulamadan ayay ugu aaminsanayeen sida Soomaaliya ee kaga mid noqon karto urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo kulanka kadib warbaahinta la hadla ayaa sheegay in dalka Soomaaliya uu ka gudbay wejiga wadaxaajoodka, isla mar ahaantaana ay filayaan inta aan la gaarin Disembar in Soomaaliya ay ku biirto urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Afrika.
Waxaa goorta la bilaabay teermkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahaa 2012-kii ayuu codsi u gudbiyey kamid noqoshada bulshada Bariga Africa. Xilligaas ma suuragelin. Haddana 2022-kii markii dib loo doortay ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud mar kale muhiimada gaara siiyey oo uu codsigii cusbooneysiiyey. Codsigaa kadib wuxuu u magacaabay si uu ahmiyadda gaara u siiyo special envoy Doctor Cabdisalaan Hadliye oo si fiican geyga Soomaaliyeed looga yaqaano, runtii nin shaqada aada ugu wanaagsanna ah. Kadib sanadkan bilowgiisii waxaa lasoo diray guddi qiimeeya dowladda Soomaaliya inay diyaar u tahay, shacabka Soomaliya inay diyaar u yihiin kamid noqoshada bulshada Bariga Africa oo runtii block aada u weyn ah. Waxaa la sameeyey verificationkii, processkii ayaa la sameeyey. Processkii meel fiican ayuu gaaray. Waxaa la horgeeyey golaha wasiirada urur goboleedka Bariga Africa ama East African Community. Runtii way baasgareeyeen, way ku qanceen. Kadibna waxaa loo gudbiyey madaxda ama head of stateska, madaxweyneyaasha dalalka ku bahoobay Bariga Africa. Kadib waxaan u gudubnay processkaas kan ku xiga oo ah negotiation, in wadaxaajood la yeesho. 22-kii bishan ayaan halkan soo gaarnay magaalada Nairobi si aan ugu qeyb qaadano wadaxaajoodkaas. Guddiga wuxuu ahaa guddi farsamo oo aada u ballaaran oo ka kooban 50 iyo dhowr ruux. Bulshada Bariga Africa oo runtii ah bulsho ka kooban dad gaaraya 320 milyan, runtii dadkeena Soomaaliyeedna ay ku sugan yihiin dhammaan dalalkaas, dal ay ka maqan yihiin ma jirto, ganacsi ay ku haystaan.
Ogolaashiyaha Soomaaliya ee ku biirista urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Afrika waxaa khubaro dhanka dhaqaalaha ay hore u sheegeen inuu ballaarin doono baaxadda suuqa hadda ka jirta, dabooli doonana juquraafi ahaan kala duwanaanshaha iyo kobaca loo doonayo dhaqaalaha Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka kula hadlay deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa soo diray warkan.
Ciidamo aad u fara badan oo kuwa deegaanka ayaa lagu soo bandhigay deegaanka Nuur Dugle oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo loogu talagalay siday ugu qayb qaadan lahaayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku sugnaa goobta lagu soo bandhigayay ciidamadan deegaanka ayaa waxa uu sheegay in haatan loo baahan yahay in la kordhiyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab deegaanada weli ay kaga harsan yihiin dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana uu tilmaamay madaxweynaha Hirshabelle in haatan aysan dhigi doonin qoriga ilamaa laga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin Hirshabelle.
Waxaan uga mahad celinayaa sida nafurnimada leh ee dadnimada leh ee sharafta leh ay isu abaabuleen dadkan deegaanka, haddana ay u taagan yihiin dalka Soomaaliya intay meel ka joogaan, gaar ahaana Hirshabeelle intay meel uga sugan yihiin inay qorogooda sitaan. Nimankaana waa jabeen, rafashada ugu dambaysay ku jiraan, waa laga adkaaday. Markaatina waxaad ka tihiin xabadda waxaa looga soo bilaabay Jubba iyo Fiyaadaa looga soo bilaabay. Maantan intaa lagula dirirowhayaa Ceelbuur iyo Caws Weyne aa lagula dagaalowhayaa. Waxay ku tusee inay yihiin geed jabay, inay yihiin dhammaystiray u baahan yihiin. Wixii dhimanna waa la dhammaystirayaa. Waxaana ka mahad celinaa runtii sidaad u abaabulan tihiin ee aad isu diyaariseen. Annaguna wax alla waxaan hayno habeen iyo maalin weydinla garab taagannahay, xooggii xoola waxaan hayno saanaan goob waliba u taagnaa doonnaa inta cadowga qof ka mida ay ku sugan tahay deegaanadeenna, meel ka mida ay ku sugan yihiin. Annaguna saanaan dariiska u gashanaa doonnaa. Ha la sii laba jibaaro duulaanka iyo dadaalka lagu haayo intaan ka dhammaystirayna deegaanadayna intay meel ka midaba ku sugan yihiin. Qoraga sidaanaan u haysaynaa, culayskoodina waa heriyey. Xaqiiqdii waxaa ah goob walibay joogeen iyo meel walboo lagula dagaalay waa laga soo saaray, wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaano dhowr oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanadii laga saaray kal hore dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inta badanna dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda u sheegayay in ay laba jibaaraan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab si looga xoreeyo deegaanada weli ay kaga harsan yihiin dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Halka warka subaxaad kala socotaan waa KNN. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, Midowga Yurub ayaa ka fiirsanaya cunuqabateyn uu kusoo rogo dalka Niger. Isbedel cusub oo ku saabsan afgembiga Niger iyo iskudayga quwadaha caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu soo afjaro Midowga Yurub. Waxa uu damacsan yahay inuu cunuqabateyn kusoo rogo hogaamiyaasha afgembiga sameeyey, iyadoo ay soo baxayaan calaamado muujinaya khilaaf u dhexeeya wadamada Yurub iyo Faransiiska oo ku saabsan habka la tacaalidda qalalaasaha halkaasi ka taagan. Waxayna tani kusoo beegmaysaa iyada oo Mareykanku uu qaaday tallaabo diblomaasiyadeed oo xal loogu raadinayo xiisadda. Ugu dambeyntiina, 7 qof ayaa lagu dilay bariga dalka Koongada Dimuqraadiga, gaar ahaan magaalada Goma, kadib markii ay dhaceen mudaaharaadyo looga soo horjeedo howlgalka Qaramada Midoobay. Ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo ayaa bayaan ay soo saareen ku yiri: Warbixinta kumeel gaarka ah waxay muujinaysaa in tiro dad ah ay ku dhaawacmeen, 7 kalena la dilay, oo uu ku jiro nin booliis ah oo ay dhagax ku dileen dadka mudaharaadayay, halka 158 qofna la xiray intii ay rabshaduhu socdeen. Warkii subaxaad kala socoteen Kulmiyena waa naga intaas saaka.